Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Waxaa soo ilaaday kulankii u dhexeeya legendska aliyada kooxda Chelsea iyo sidoo kale odayaasha ama legends kooxda Liverpool. Ciyaar lagu ciyaaray garoonka Stamford Bridge, kulan oo samafal ahay. Bishii Maars labadan kooxood iska hor imaadeen, Anfield ay ku ciyaareen. Markaas Liverpool 2 gool 0 ku badiyeen. Ninkii caataha badnaa Peter Crouch ciyaarta go'aamiyey. Isla sidoo kale tan ee galabta Liverpool badiyeen 1 gool 0. Waxaa go'aamiyey Ryan Babel, Holandeeskii garbaha ka duuli jiray ee kooxda Liverpool ciyaari jira. Qeybaha dambe ciyaarta, adiga 77 daqiiqo meelahaas shabaqa gaarin, halkaas gool 0 kooxda Chelsea looga badshay. Odayaasha Chelsea waa shaacireen, laakiin ninkii Hazard ahaa oo kale dribbling-ka goosmada uu sameynaya caadi ma ahayn. John Terry kabtan oo asaa hogaaminaya, Robert Di Matteo macalin uu ahay. Laakiin ciyaarta ciwaanku waxaa qaateen Skrtel iyo ninkii ahaa ii sheeg saaxiibayaal Diego Costa. Weligood waa dagaalami jireen, baaba iska dhigi jireen markay Liverpool Chelsea iska hor imaadaan xilliga wada ciyaari jireen. Haddana galabta waxaa dhacday indhaha la iska qabtaan ku dhigo Costa su ula dagaal Skrtel, jaalaha la siisay, madax iskula galeen, isku qaylsheen. Anaa yaab walle, waxaa waa ciyaarta waa shideen. Kulan samafal waa si camal saaxiib yaal ma jirtaba, ciyaarta dhan buuqay ka dhigan dagaal. Anyhow, laakiin hadda ugu dambeyntii Liverpool 1 gool 0 ku basheen. Ryan Babel ciyaarta go'aamiye. Xataa garoonka si loo soo buuxiyey caadi maahan. Stamford Bridge xasuusa galeen taageerayaasha Chelsea. Ragga garoonka la keenay markii aragti shaxda kusoo galay Di Matteo caadi maahan saaxiib yaal. Di Matteo wuxuu keenay Peter Cech goosh ugu jiray, Cahill iyo William Gallas iyo Terry iyo Ramires iyo Obi Mikel iyo Makelele iyo Malouda iyo Kalou, Salomon Kalou waay, iyo Hazard iyo Costa. What a team ar meeshaan line baa ka dhac wala. Robert Di Matteo koox adag watay. Dhanka Liverpool markii aan fiirna saaxiib yaal, kooxda dabcan Liverpool kooxeeda 100% waa laga adkaa, xataa iskuma dhaweyn. Liverpool waxaa dabcan goosha ugu jira Reina, Calvin, Skrtel iyo sidoo kale Vignal iyo Kelly. Waxay aan difaaci ahaan Spirin iyo Biscan qadka dhexe ku jireen. Ninkii Fabio Aurelio xataa ciyaaraya, Brazilianka garabka bidix, Yossi Benayoun ciyaaraya, Sinama Bongola laakiin Ryan Babel raggaas iska ciyaaraya. Marka Steven Gerrard xitaa ma joogin, laakiin ninkii penalty ah ee kuwo kale la keenay. Calaa ayati xaal, marka Liverpool ugu dambeyntii qaybaha dambe ciyaarta 1 gool 0 ku badiyeen. Ryan Babel aan ciyaarta go'aamiyey, laakiin galabta waa la isgalay. Dagaalkii Skrtel dhex maray Carragher caadi ma ahayn. Skrtel aan dhahay dabcan ninkii ahaa ninka odagaa ii sheegay Diego Costa. Sidoo kale Hazard waa shactiray, dribbling uu sameeyey caadi ma ahayn. Taageerayaashu waa u istaageen. What a battle, dagaal meesha ka dhacay. Ninkii Skrtel ahay waaba kana tinu iisoo yeeshay. Xilligii Liverpool u ciyaari jirana madaxa u xiirnay, haddana tinu soo yeeshay, waaba soo yaraaday ciyaarta. Marka labada shida anyhow, laakiin ugu dambeyntii kulanka waxaa go'aamiyey Hazard. Xoogaa waa iska yara buuray ani camal waaye, calooshiis waa iska leeyahay, laakiin dribbling ku jiro caadi maa ninkan. Marka ugu dambeyntii Ryan Babel kulanka go'aamiyey, 1 gool 0 goolku Babel dhashay kusoo ilaad saaxiibayaal. Marka aragtidiina ee ka dhiibta ciyaaraya. Marka waxaan soo qaadanaa ninkii ahaa Kylian Mbappe waa kasoo baxay squadka Faransiiska, Real Madrid kusoo laabana sida shaaca laga qaaday. Ciyaarta Isniinta dhex maraysa Faransiiska iyo Iceland kuma lug yeelanayo. Dhaawac dhanka qoobka ama anqawgu qabaa, asoo xoogaa dhaawacaas dareemayo Madrid kasoo tagay, tababar uu sameeyey, waa ciyaara kulanka ugu dambeeyay Faransiis 3 gool 0 Azerbaijan kaga badiyeen. Mbappe goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay, kadib badow dalbada xanuun uu dareemay. Hadda xiriir kubadda cagta Faransiiska waxay shaaca ka qaaday maadaama Kylian xanuunkaas uu dareemayo inaan risk la gelinin, asoo sida dhaamo uu ku laabanaya Real Madrid. Marka Real good news u tahay, waxayna u mahad celisheen Faransiiska, sababta haddii hadda lasii ciyaarsiiyo waxaa laga yaabaa dhaawaciisa inuu kasii daro. Marka Mbappe waa soo laabana, wax yaroo nasana in toddobaadkan ka dhiman, wiiga dambe diyaar noqonaa. Iska baday El Clasico, kulamada kasoo horay horyaal ku ciyaari kara, Champions League ciyaara kadib laba El Clasico. Marka Kylian wuxuu kusoo laabtay saaxiibayaal dhinacaas iyo Real Madrid. Dhinaca kale Liverpool ayagana Ibrahima Konate gambalaalku u yeeray, sababta squadka Faransiisku iskaga baxay sida rasmiga shaaca laga qaaday. Difaacan Faransiiska juga soo gaartay, withdraw sameeyay. Liverpool ku laabana, further test uu mari doonaa. Konate oo naqaan saaxiib dhaawac oo meeshii xanuuntaba iyaan iska maqnaanaya. Liverpool walle ma shaqaysato. Yarkii Giovanni Leoni dhaawac dheer uu galay. Hadda Konate waa kana qaranku kasoo baxay, Liverpool ku laabanaya. Hal Van Dijk keliya isku haleynayan iyo Joe Gomez. Marka asoo awalba islood yaabana anaa xumaa xun iqanina maqli jirtaan, haddana saaxiib waa kanaabo Ibrahim baa kusoo laabtay Liverpool asoo dhaawacan. Let's wait. Marka further test uu maraa weekend waa kolley Isniini meelaas Liverpool waa ka hadli doonaan sida xaalkiis ay tahay, laakiin nin qaran kasoo baxay kolley ma sahlna isle xaaladiisa. Aan sii wadna sheekooyinka ciyaartoyda qaramada ka baxayana. Enzo Fernandez isagana pull out sameeyay, Argentina kasoo baxay kulankii ugu dambeeyay ee wajaheen xulka Venezuela, 1 gool 0 kaga basheen, ciyaartoyda ciyaarna ka mid ahay, laakiin asagana xoogaa jug iyo daal uu dareemay. Good news Chelsea u tahay, xilli hore Enzo in lasoo diray ciyaarta baashaal waa kulan kala haro Puerto Rico maalina kuwa u baxayaan Talaado ciyaarayaan, laakiin Enzo waa soo baxay asigana saaxiibayaal, Chelsea kusoo laabana si xaaladiis loo sii hubiyo. Wallahi waa soo soc sii soca qaramada lagu jiraa, ciyaartoydii waxaa waa xaaladooda caadi ma waa ka warqabnaa. Ninkii wax yar dareemaba hal fasax u dhaa waa lasoo fasaxaa. Marka Argentina hore World Cup usoo baxeen, waxaan waa iska baashaal inta halis la gelinaa. Marka Reer Blues, Enzo waa la idiin soo diray, xaaladda iska jeegareeya fiifiirsha, kadibna waxaa waaye kulle horyaalka iyo kulamada idinku soo fool leh waa u baahantihiin horyaal iyo Champions League, shaqooyin badan ay sugayaan. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna saaxiibayaal waxaa qaybka markii aan firino Inter Milan. Waxaan ka warqabnaa Atletico Madrid gudaha Libya ku ciyaareen kulan saaxiibtinimo.
Oo 1-1 kusoo ilaaday, kadibna rigoorooyin dabcan baashaal iska ahayd ciyaarta. Inta badanna ciyaartooyda labada kooxood ee qaramada ka aadeen ma aysan ciyaareen, laakiin kuwa kaleeta ee jooga dhalinyaro kala duwan isku keena gudaha garoonka. Kulankaana labada dhinacba waxay ka faa'iideen lacag, sababta ee Libiya ayaa labada dhinac waxay siiyeen min 4 milyan oo euro ay siiyeen. Dhankaasi Benghazi lagu ciyaaray. Kulanka muhiimadiisa wuxuu ahaa bilicda kubadda cagta Libiya in la soo celiyo good image, dabcan laga sameeyo iftiin, macna aan dhahe suurad wanaagsan kubadda cagta Libya. Saa darteed marka Inter Atletico Madrid ma diidaan, 4-4 milyan soo qaateen, ilmo dhalinyarana waa wadeen. Weliba xitaa Inter oo kale marka la fiirsho, ilmo yar waxa goolhaya Martinez ugu Lucas Piszczek oo kale, Acerbi ciyaar, Palacios. Inter ilmo yar maba qabaan, Darmian, Diouf oo kale ciyaaray, Mkhitaryan uu kamid ah, Henrique waa ciyaaray. Adigu waxay heli karaan ciyaarsiiyeen. Atletico Madrid kuwa ciyaareen waxaa kamid ah xitaa Griezmann kamid ahay, sidoo kale waxaa ciyaaray Barrios kamid ah, Almada, Koke, Gallagher. Wallahi Atletico Madrid ayaga xataa Simeone ila meesha 4 milyan la qaadanayo iskeersa maaha. Ruggeri ciyaaraya, Lenglet ciyaaraya, wax waa la wada. Wallahi waa ciyaartoydaasi wateen. Marka kulankaana saas saaxiib barbardhac lagu gala 1-1, laakiin markii dambe Inter Milan waxay ku badiyeen goolkulaad. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd in Libya lasoo qurxiyo, sidoo kale tan lasoo camiro, lacagtaas tartiibta yaftacuulkana ay soo qaataan saaxiibayaal. 4-2 Atletico Madrid ku badsan, cafwan, raalli ahaada, rigoorooyinka, sababto ee Martin iyo Bishiga shabaqa gaareen, kadib rigooro rigooro Atletico Madrid ku badiyeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan filino Marco Thuram, asigana kooxda Inter Milan waxay sheegeen dhaawac uu qabo inay ka mid tahay inuu xitaa seegayo kulanka la wajahayo naadiga Roma markii qaramada laga soo laabto. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa ka warqabnaa dhaawaca soo gaaray intaan qaramada la aadin ka hor, dhanka cajirku dhaawacan kasoo gaaray, weliba kulankii Slavia Praha Champions League lala ciyaaray. Haddana waxaa la dhaawacan waxay ka dhigantay ciyaaryahankan xitaa shak inuu ku jiro 25-ka bishan October kulanka la wajahayo naadiga Napoli. Marka ciyaartan hadda ugu soo horeyso ee la wajahayo Roma markii qaramada laga soo laabto ma ciyaarayo. Hal toddobaad kadib xitaa ciyaarta inuu Napoli ciyaari karo shaki weyn ku jiro. Waxay ka dhigan tahay macalinka kooxda kubadda cagta Inter Milan hogaamiye waa inuu isku tashtaa tababaraha Cristian Chivu marba haddii uu ka maqan yahay Marco Thuram, sida hadda muuqato xidig muhiima ee warbixinta rasmiga lasoo daabacay. Saaxiibayaal, kooxda Milan waxay isku diyaarinaysaa goolhaye inay helaan, sababta goolhaye Mike Maignan waa la bixin waaye. Faransiiskana waa socdaa, Juventus ku biiray, Chelsea, Bayern, meeshii mushaar badan uu ka helaa. Saa darteed Milan 2026, 2027 goolhaye cusub ee la imaanaysaa, sida hadda Sporting Mediaset iyo Gazzetta dello Sport ee daabacayaan. Kooxdan San Siro ku ciyaartane hadda waxay raadsadeen laba goolhaye midkood inay soo qaataan sida ugu macquulsan. Goolhayaha koowaad ee Milan qalqaalada xoogan ugu jiraan waa ninka lagu magacaabo Zion Suzuki oo goosh u qabta kooxda Parma oo Japanese ah, kaas oo saaxiibayaal kooxda kubadda cagta AC Milan ku heli karaan qadar gaaraysa 10 milyan ilaa 12 milyan oo lacagta euro ay ku qaadan karaan Suzuki. Suzuki hadday Milan heli waayaan, xitaa waxay baadigoob ugu jiraan goolayaha dabcan kooxda Freiburg goosh u qabta Noah Atubolu lagu magacaabo, kaas oo xitaa dhowaan xulka Jarmalka loogu yeeray, laguna qiimeeyay ilaa iyo dabcan 20 milyan oo euro. Xitaa goolhaye saddexaadaa jiro AC Milan u calaamaysan, waana ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Elia Cabrello, asagana kooxda Cagliari u qabto. Laakiin hadda labadan goolhaye aan ka dhawaajinaa ka horeeyaan ee dabcan Suzuki iyo sidoo kale goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Atubolu, oo haatan warbixintaana kasoo xigin karno Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karno waxaa qaybka difaaca kooxda Arsenal Jurrien Timber. Wuxuu leeyahay markas meel kastoo laga ciyaarsiiy diyaaran u ahay. Xulka Holland kulankii ugu dambeeyay Malta ay la ciyaareen oo 4 gool 0 kaga badsheen, center back laga ciyaarsiiyey, asiga iyo Virgil van Dijk wada ciyaareen, clean sheet ayuuna baxay. Sidoo kale tan Hollandeeska shabaqooda lama gaarin. Waa ka warqabnaa Timber dhaawacii halista badnaa gadaal iska marsiisada ugu ciyaaray Arsenal, garab uu iska qabsada, garab midig goolo dhashaa, caawinuu sameeyaa, garabkaas midig waa jabsada. Laakiin Ronald Koeman wuxuu sameeyey center back uu ka ciyaarsiiyey, asiga iyo Van Dijk wada shaqayntooda brilliant ay noqotay. Hadda kadibna waxaa le wuxuu ka fikiraa Koeman in si joogtaa Timber uu kaga ciyaarsiiyo difaac dhexe. Ciyaaryahankan wuxuu aniga Arteta garab midig iga ciyaarsiiyo ama Koeman iga ciyaarsiiyo center back, meel alla meeshii macallimiintayda iga dalbadaan I am ready, diyaar ah oo ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal, ciyaartooyda aan ku laaban xaaladaha qaranka iyo dhaawacyada ay qabaan ee kooxaha kusoo laabanayaan, kooxda Milana ka walacsan Alexis Saelemaekers, sida la sheegay, kadib markii ciyaaryahankan ay soo fasaxeen Belgiumka, dhaawaca dhanka muruqa uu sheeganaya. Hadda Milano imaanaya Saelemaekers oo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, tijaabo caafimaad u mari doonaa. Sidoo kale tana ma ciyaarayo kulanka ay Wales wajahayaan, sida shaaca laga qaaday Isniinta, ciyaar ka tirsan isaraab koobka adduunka. Kulankii ugu dambeeyay Waqooyiga Macedonia ee la ciyaareen Belgiumka ku lug lahaa Saelemaekers, dhaawacaas dhanka muruqaana keena hadda inuu kasoo laabto. Wallahi nin muhiima ka dhaawacan kooxda Milan. Saelemaekers iyo Pulisic waxay kamid yihiin ciyaartooyda kooxda Milan xilli ciyaareedkan ku socoto. Xidigana 19 kulan xulka Belgium u ciyaaray, ilaa haddana hal gool shabaq uu gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey. Marka Belgium waa soo fasaxeen si xaaladiisa loo ogaado, wuxuuna kusoo laabanay dhankaas iyo kooxda Rossoneri. Waa hadalhaynta ugu dambeysa kubadda cagta aan soo qaadanayno. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka, saaxiibayaal, suurtagalnimada lagu arki karo MSN waa highly possibility aad u sareysaa, sida goal.com ee daabaceys maantadii hore soo baxday. Ninkii Neymar ahay In Inter Miami ee dalab u bandhigeen, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, kooxda Santosna qandaraas ku dhima siinayso. Saa darteed marka David Beckham oo kamid ah milkiilayaasha kooxda Inter Miami ayaa weligiis ku riyoon jiray saddexleydan dhanka weerar ka ciyaaraan inay kasoo wada muuqdaan kooxda Inter Miami. Waa ka warqabnaa Messi iyo Suarez kooxday wada joogaan oo 38 jir ah, Neymar oo 33 jir asigan waxaa la sheegay Inter Miami ma diidayo. Xitaa waxaa la 6da bilood ee koob adduunka dhim wuxuu rabaa inuu gudaha Mareykanka uu sii joogo, Inter Miami uu kaalin la qaato, kadibna xagaaga dambe World Cup uu Brazil kala qayb qaato oo Carlo Ancelotti oo xulka ugu yeero. Labadan lama iloobi karo, saddexdan lama iloobi karo. MSN-ka markay wada joogeen Barcelona xilli ciyaareedkii 2014 2015 waxaa u suura gashay inay qaadaan, saaxiibayaal, Treble Cup. Sida guudna 3 sano isla ciyaarayeen, laba jeer La Liga Spain ay ku guuleysteen, 3 sano isku xigta Copa del Rey ay qaadeen, hal mar Champions League, hal mar UEFA Super Cup, mar kalena waxay ku tuurteen Club World Cup. Muddadii ay wada joogeen, saaxiibayaal, wadar ahaan waxay shabaqa gaarsiiyeen Messi, Suarez iyo Neymar 364 gool, sidoo kale tan 174 caawin wadar ahaan way sameeyeen. Marka waxay noqon doontaa dream combination haddee mar kale raggan dib u midoobaan. Qorshahaasna haatan David Beckham ayaa ka shaqeynaya, wixii bal ka suuro ama ka hirgalo waa arki doonaa. Hadalhaynta haatan kubadda cagta jirtay soo qaadina ayuu qayb ka ahay. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.